Waxa hadda qaska iyo dhibaatada Garowe ka wadan waa beesha caalamka, Aaranjaan bik. Marka beesha caalamku way takhdiid badan tahay, takhdiidkeedu way fara badan yihiin. Aaranjaan dhinac bay kala socdaan, Denina dhinac bay kala socdaan. Conclusionka waxaa laga yaabaa Deni inuu ogolaado 66-ka, 1-da Augustna uu doorasho ogolaado, inuu soo saaro guddi khilaaf ah oo deg dega, baarlamaankana kala diro. Baa marka ugu dambaysa Deni laga filayaa. Waxbaana la kala iibsaday niman khatara oo aydan idinku ogeyn oo annagana dhibay oo 25 sannadood nagu dul soconaya Garowa degay, haddaad og tihiin iyo haddii kaleba, oo hal hal loo yaqaano, hebel hebel baa loo yaqaanaa, oo masaa'iba. Nimada masaa'ibtaasaa Garowa ka adeegatay, garaadadeedii ka adeegatay, Aaranjaan ka adeegatay, Deni ka adeegatay, Garowe dhan ka adeegatay. Idinku hadda iska khususaysaan oo doorashada waxaad ka hadlaysaan, laakiin Garowe waa waxa weeye dhinaca kale loo rogay gebigeedii. Marka caawa anigu tala uu ugu dambayso maan siinaya. 25 sannadood madaxay naga saaraayeen, waa iska dejin kari weynay, laakiin caaway Garowe fadhiisteen, beryahana Garoway fadhiyeen, gomadayna haystaan nin walba. Deni gomaday haystaan, Aaranjaan gomaday haystaan, garaadadii iyo isimadii gomaday haystaan. Marka waxaan kusoo talin lahaa anigu caawa, waba intaan doorashada la gaarin, horta nimankaan iska qabano, nimanka beesha caalamka ah, oo laba dhibaato Garowe ma qaado, Aaranjaan oo dhibaataa iyo beesha caalamka ma qaado. Hadda beesha caalamka fududahay inu qabano. Intaasaan idinkula talin lahaa. Waxaa laga yaabaa isbedel inuu ka dhaco Garowe, dagaal dhici maayo, laakiin doorasho way dhacaysaa. Doorashada sida u dhacayso waa very rare.
Waxaan rabaa inaan, adeer Xaaji, aan kaa dhex galay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo war degdega ah, macna hadda intaan idinka maqnaa aan soo xaqiijinayey. Madaxweynihii waa hadlay, casho uu u sameeyey ganacsatadii iyo martidii ka timid qurbaha oo arrintan xalkeeda u timid buu ka aqbalay, waana ku dhawaaqay 66 in doorashadii lagu gelayo, waana sii
Guddi khilaafna uu magacaabaya, gudda u raaco.
Guddiga khilaafaadku sii deynaya, nabada waa dhamaataa. Arrinta SSC na wuxuu ku soo afjaray, arrinta SSC na wuxuu ku soo afjaray wuxuu yidhi isimada wax
Maya, arrintaas arrinta waa arrinta laga hadlaya, laakiin Sheegayaa.
Aan dhameeyo. Maya, aan dhameeyo macnaha waqti madaxweynahan hadalkii madaxweynahan sii sheegay.
Sheego. Maya, Beesha caalamka baa khatar idinku ah haddeer. Haddeerba ka digtoonaada, niman khataraa soo galay meesha, taa ogaada, waana ka baxay.
Xaaji waa ku dhiiba. Ani hadda mawduuca waa bedelay, haddii 66 lagu laabanayo. Deni fashil waayo marka ninkan intuu
Waa sii daayey Cabdi, aan ku dhameeyo ninka odaygu 66dii buu qaatay, waana shaaciyey. Xildhibaanada ka imaanaya SSC na wuxuu ku yidhi waxaa laga rabaa garaadadu inay 33 ama iyagu soo wada saxiixaan oo wada keensadaan ama si cad go'aan ay ku midaysan yihiin kusoo wada diidaan. Intaasuu kusoo afjaray iyadana.
Adeerow, ikaadi, waa tegaya, kelmad baan oranayaa. War Cabdu ma wadaa? Anaa ku xiga baan u malaynaya.
Maxamed, I think Axmed Nuur baa kaa horay baa kusiina Maxamed dan Axmed Nuur.
Ikaadi, Axmed Nuur iga dambeeye, kelmad baan oranaya adeer. Waxa weeye horta nin baa saxsan iyo nin baa saxsan macno ay samaynaysaa ma jirto. Waxaa la rabaa, eeg, horta go'aanada hadda meesha ka soo baxay waa go'aano sharciga baalmarsan weeye. Dowladnimada iyo sharciga iyo qiyamku waa gaar. Nidaamka maxaa la yidhahdaa, musdameedka oo dhaqanka waan idiin sheegay. Waxaa la rabaa dhaqanka iyo in la kala saaro baa la rabaa siyaasadda. Qolooyina kan dhaqanku ha u malaynina kulle inay xeeldheerayaal siyaasada yihiin maaha. Meel bay qar bay dadankan ka tuurayaan haddii laakiin wixii heshiisa odayadu oo nidaama oo dhaqankii Soomaaliyeeda oo muslimnimo ah waa looga fardiyaa. Marka waxa weeye arrintan hadda arrin adeer sharciga ama Deni ha ogolaado ama yuu ogolaan. Waxaan kuu sheegayaa sideedaba haddii sharciyada dunida, rule of law, waxa loo sameeyey tuugada in la xirxiro oo malaayiin baa behind the bars. Haddii dadkan la soo daayo, dhir iyo dhagax bay jiirayaan. Marka haddii sharci darro iyo qiyamka dowladnimada dadku ka tallaabsadaan, burbur baa adeer u dambeeya. Ama ha ogolaado ama yuu ogolaan, laakiin meesha nidaamka ay subarsalaaxayaan oo odayada oo isu sheeg sheegayaan wax sharciya maaha. Duniduna waa daawanaysaa. Waxaa la rabaa meesha tan in loo tala badsado. Arrinatanu Ma aha barlamaan baanu sanad ugu darray iyo xataa common sense-ka eeg baragmaa adeer, xataa waaqici maaha. Bishii baa lagu jiraa 12aad, sideeda doorasho ha dhacdo maaha. Waxay ahayd madaxweynaha in sanad loogu daro, waxay ahayd qolada mucaaradka in la eriyo oo loo wax aan ay arkaanin wax realitygu wuxuu yahay. Hadhow madaxweynaha yimaadaa nidaamkaasuu ku soconaya, nidaam rule of law leh, kala damayn leh. Ayaan walba hadduu reer soo labisto oo ciidan soo kaxayo, carruurta iyo dumarkuna yaa dhimashaanu ka baqaynaa in wax dhacaan. Wixii dhacaya horta dhimashadu dhulka mata horta cirkay ka timaadaa, laakiin dunidu kala damayn iyo nidaam baa loo sameeyey. Haddaan kala damayn iyo nidaam adag la helin, waxa Soomaaliya ka soconaya wey. Sida hadda dhibaatada loogu jiro oo niman u labisteen kuwana wax loogu laabayo halkaas waa ilmaha halkaa hungurigay wada raadinaysaa waxay laqdo. Marka haddaan meeshii xishood jirin oo nidaam jirin, kulligiin hadda dhul gaalaad baad joogtaan. Haddii ummadda laydinku fasaxo ka warramo laynanka geli maysaan. Dunidu kala dambayn iyo shuruuc bay samaysatay. Waxay u samaysatay in adiga lagu jecel yahay maaha, sharciga in loo sinmaa la rabaa. Mee sharcigii iyo dastuurkii la qoray oo dalakan u yeelay? Nin baa dalakan loo doorto waayeelu ah, wakhtigiisiiba ma dhammaan. Qoladatan dariiqa soo maraysa ee mucaaradka ah, cidduu doonto haata, waa niman khaldan. Dagaalada dalka ka dhac iyagaa sabab u ah. Hadda haddii dagaal dhacna iyagaa sabab mas'uuliyadda qaadi doona hadduu ogolaado. Oo dee hore oo u jirto 66-kani xal ma ahayn, laakiin waxay ahayd nidaam burburkii Soomaaliyeed looga baxayay bay ahayd oo waynu ogeyn. 24 sano kadib hadduu la yimi nidaam universal suffrage oo one man one vote oo dunidu ku dhaqanto oo la yidhi shacabka arrintii loo soo celiyey, qolada ka hor imanaysaa niman iimaan la wey. Hadduu maanta ogolaadona waxa weeye waxa soo fuulay de waynu aragnaayo, waxa soo fuulay culays fara badanoo waynu u jeednaa. Dunida aad aragtaan horta sideedaba baadilka iyo xaqa baadilka aad u fara badan. Haddii buun la yeeriyo qolaa ishortaagaysa oo halkaas meeshaa imanaysa. Waxa marka la rabaa nidaam, xataa hadda mid mucaarad haddaynu dooranno oo la doorto, waad arki doontaa systemkaasu waa dhabaqsan yahay, tuugiina weli waa meeshiisii. Nidaamka laga soo boodayo muska looga soo dhacayo waa la yaqaanaa. Marka tani weli mahana qaadin. Waxa aad subarsalaaxaysaan waa edabdarro iyo dhaqan xumo iyo qabyaalad iyo hadba oday loo yaro wiilkiisa gacanta qabsada. Taasina waa burbur hor le wey. Marka waxaa laydinka rabaa inaad qiyamka dowladnimo iyo shuruucda aad mar walba gacantaaga aad tirahdaan taasaa sharciya ee adeerkeeda halka fadhiya iyo niman baa yiri iyo ciddii doonaa tira. Odayada hadda meesha yimi ee SSC da waxay raaceen kuwii ka horreeyey miyay ka duwan yihiin? Ee boqor laa Ugaas laa halkaasay mareen oo wiilashoday gacanta haysteen. Dowladnimadii ka soo horjeesta waxay maya haddee oo nina kan waa qaldanye. Berrina waad arki doontaan ka yimaada malag maahan iyagoo gacanta haysta oo yidhaahda maxaa la arrimo kale la yimaada. Marka meeshu weli dowladnimadu ma hana qaadin intaan idiin sheegayo wey. Haddana yaan laydin qaldina, waxaa la rabaa nidaamka ha la kala saaro. SSC na maaha dowlad, anaa hadda idiin sheegaya, Puntland bay hoos tagtay ama Puntland hoos taga awalba waa qaybsanay ama Somaliland aada, dowlad baanu nahay oo maamul baanu noqonaynaa. Iyo yaa odayadatan u diray nidaamkan? Nidaamkan waxa weeye ninka madaxweynaha la yidhahdo maxaa la yidhahdaa, Deni inay ka dambeeyaan maamul halkaa jira wey. Annana maamul baanu nahay. Nidaamkayga 18 meesha tan noo joogaa ma jiraan. 18koodii waa codaynayaan. Dee Puntland baad ka mid tihiin, qaybtiina kaloo Puntlandiina Somaliland ha u yaacdo, wax kale meesha ma jiraan. Arrintay saxeexeen waa middaa, waana arrin qaldan oo saxa ma
Laakiin maxaad u aragtaa Deni inuu fashil yahay haddii hadda?
Ma aha Deni fashil, Deni fashil ma aha.
Fashil waaye Hadduu maanta o dhan oo dadka shacabka
Hadduu qaato waa fashil arrinta, hadduu qaato waa fashil.
Aniga waxaa SSC Khaatumo baa u guurayaa meesha.
SSC Khaatumo isagaa xoreeyey, maamulkiisay ku xorowday. Waanu ognahay annagu carruur ma nihin, cidina noo warrami mayso. Waxaa la rabaa maamulka nidaamkiisa inuu samaysto, federaalna wuu ogolaaday, gaar isu taago. Nimankii hunguriga ilmaha halkaa ahaayo wax qaadan jiray meesha taagnaana looga yeerto meesha tan oo laba maamuloo isdhex taago side by side ah oo maxaa la yidhahdaa tranquility iyo nabad ku wada nool iyo tolnimo ku wada nool oo dhinac kasta ka mid a difaaca ka mid a dhinac walba ka midaysa ayaa la rabaa. Meel tuuga ah hadda sheekadaasu soconaysaa waxa weeye hartiga kanu weligiisba saa waa qaybqaybsamayaan, kuwa Xamar aadaya, kuwa meel bay aadayaan. Nidaamkii midnimada ayay kala dhantaaleen. Marka wax jirana maan waagi horena waxa lacagta loo soo siiyey oo inay Sheekh Xamar uga soo diraya guruuba kan wax kale maahan, lama kale waa khakul in lagu furo dada kan oo tala midaysan aan la helin oo aan mid la helin oo dowladda meesha joogta loo qaado hilfaha loo qaado la baabi'iyo. Deni cidana ma nibca, laakiin Puntlandtaa dhisan baa la rabaa in la baabi'iyo oo la dhibaateeyo Oo maalin walba wiilka yimaado mid kale lagu sallado, la yidhaahdo isku reer baa tiina, orod aad uu yidhaahdo intuu tay iska soo xirto yar, reer hebel baan ahayo, halakan animaya magaalada tanaan u dhashay, caynka kaasaan ahay. Ma reer reer baa dunida tan? Waxaa la rabaa nidaam rule of law oo dadkan wada qaado oo qof walba on board laga dhigo oo midnimada dunidu ku shaqayn kardha. Reer reer kuma shaqayn karto. Haddana nidaamkaasu kii horeu daba maray. Odayadii hore waxay xariiqeen weeye, kuwii hadda yimi oo isla dhegay wax uga sheegeen, meel bay wada mareen. Wax saxana maaha. Waa in waxgaradka iyo dadka aqoonta leh Puntland arrintaa u arkaan dhibaatada ay keenayso, meelna looga soo wadajeesa. Haddii kun ku dhimanayso, kama duwanaa arrintii baalkii, arrintii Cabdullaahi Yuusuf waagii tii oo kale wey. Cabdullaahi Yuusuf la isdhinac taagan nidaamka dowladnimada iyo qiyamka iyo shuruucda baa saas ah. Nin baa meesha hore joogay, kan meesha ku qabsaday khalal fini wey. Therefore shaag wareegayaad gelaysa haddaad soo dhex gasho. Meel walba saa wey. Magaalo walba haddii dowladi ka jidho oo qola rebeli soo gasho, dowladdu waa laynaysaa ciidanku. La odhan maayo rebelka looma abtiriyo, yuu ahaa iyo muxuu ahaa, ma waa rebel meesha yimi weyo. Indhala indhaha wixii la xirxira la xirxira karaya, waa madaxdooda la qabanaya, nidaamkooda la bahalkeynaya, xisbi saas weeye arrintu bay ku timaadaa. Marka haddii Deni keliya maaha, Puntland oo dhan bay indhaha ka tuureen maanta iyo Khaatumo labadaba. Waxa weeye dooni la wada saaraayoo nin biyaha ku soo faruuray wey. Ma qof baa haraya? Ninkii dabaal yaqaan oo ka dabaalo. Marka arrintu saas
Waa mahadsantihiin.
Go ahead, Radio, and then Kare.
Waa salaamantii dhammaantiin.
Oo Okay, raali Axmed, wallahi garaan qorax badan sugaysa.
Cabdiejow meesha. Laa ilaaha.
Please, Axmed Nuur.
Cabdiejow ay dul murtay maanta.
Adaa Axmed Nuur, adaaba guulaysatay kooxdan oo Aran Jan oo waxaa madaxweynihii dhan hadduu ku laabtay January 8 iyo 66-kii, may kooxda argagixisada meesha qabsaday, maxaa ka jiraba meesha dowladda kuma jirtaba. Kusoo Axmed Nuur.
Cabdi Ejow, Cabdi Ejow.
U kaadi hadda radio kulmi socda.
Wiilka.
U kaadi.
Go ahead,
Please. Nin horta waan salaamaya Cabdiejo, aad baan idin salaamaya kulligiin. Horta madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni Allah karaameeyo. Runtii madaxweynuhu intuu joogay madaxweynihii ugu waxqabadka badnaa Puntland ee soo mara buu ahaa. Madaxweyne nasiib badan baa madaxweynuhu, xataa barwaaqi iska ahayd waddanku intuu joogay. Maaragtay arrintii.
Nuurow, shalaba caynaysay, maanta waa karaa.
Maya, haddana wuuna badbaadiyey, hadda waa la ammaanayaa hadda maadaama haddana badbaadiyey madaxweyne. Marka hore siyaasad baa madaxweyne uga soo jeeday, laakiin aniga weliga ma xaqirin waxqabadkiisa. Marka SSC na arrintiisa Ilaahay wuxuu si fiican buu ka dabaashay. Laakiin nimayow, hal mid ogaada: odayaasha SSC waxay sameeyeen, madaxweynuhu maadaama uu meel ku adkaystay, meel dhexa hadduu imaan lahaa oo at least 6 bilood wax la isku imaan lahaa oo madaxweynuhu meesha kasoo degi lahaa, meel baa la imaan lahaa. Laakiin madaxweynihii maadaama meeshiisa laga soo fujin waayey, garaadadu waxay sameeyeen in isbahaysigii madaxweynuhu isku haleynayay oo ahaa baarlamaankii in la furfuray. Baarlamaankii garabkiisi waa madaxweyne. Waa aniga maalin lowtid idiin sheegaya, waxaan idhi isimada SSC hadday soo saaraan go'aan, baarlamaanka ku taageeraya, madaxweynuhuna wuxuu noqonayaa maaragtay qof bilaa ibro noqonaya madaxweynuhu. Marka caawa waxaa dhacay, garaadadii waxay ka saareen maalin dhaweyta pressure xun baa waxaa la saaray baarlamaankii, aad loo saaray runtii. Baarlamaankii markii way isdhiibeen, waxaa la rabay inay one man one vote ansixiyaan, laakiin waa la shaqeeyey, way ka soo horjeesteen. Madaxweyne ku-xigeenkana waa laga kaxaystay. Madaxweyne awl isbahaysi adag buu isbahaysigaas ahaa. Madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha iyo baarlamaanku dhan baa isla socday awal. Waa isbahaysi adag oo aan la jiiri karin ba ahayd, laakiin pressure aad u adag baa la saaray oo ugaaskiisada iyo maaragtay dadkii maaragtay garaadadii iyo waxaasoo dhan baa saaray shacabkii. Marka madaxweynaha garabkiisa waxaa laga saaray baarlamaankii iyo madaxweyne ku-xigeenkii. Garaadadu markay soo saareen caawa, isla markiiba guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu damcay beris wax buu qorshaysanaa. Hadduusan madaxweynuhu caawa hadli lahayn, beris wax waa u qorshaysanaa inuu soo saaro lafaaqa guddoomiyaha baarlamaanku iyo madaxweyne ku-xigeenkuna taageero. Laakiin arrintii waxaaba ka hortegeyba madaxweynihii ka hor hadlay arrintaas. Marka garaadadu very smart bay sameeyeen. Waxay sameeyeen, madaxweynuhu god ku jira, wixii godka hoobiyay ku dhufteen, macnaha uu ka soo bixi waayay awal. Marka hoobiyayaal bay ku garaaceen, marka saas uga soo baxay madaxweynuhu meesha. Marka wuuna badbaadiyey. Garaadadana Ilaahay ha barakeeyo. 66deena iyo si nabada. Marka reer SSC waa ay u taallaa hadda, go'aanku ay gacanta ugu jira. Laakiin runtii hadda arrintu meel fiican bay joogtaa. Madaxweynuhuna wuxuu ku qancay garaadada hadalkoodii, xisbiyada mucaaradka taageeray. Marka aad bay u mahadsan yihiin madaxweynaha iyo garaadada, Allah karaameeyo.
Garaadada iyo isimada yaan lagu xadgudbin. Always waa dadka Puntland, madaxweynaha ayaa ka sarreeya. Marka Puntland la joogo, madaxweynaha ayaa ka sarreeya. Marka waa the supreme leaderska waa.
Way tuseenba maanta inay madaxweyne iyo dowladda dhan ka sareeya, walaa ceeb.
Hadda Cabdiyajo walaal, adigu meeshii ma joogtid.
No, adiga sidaa u aragtid way kula fiican tahay, laakiin waxaan waa masiibo sidaan u arkay.
Axmed Nuur, waa kuu jeedaa gooskaa ka qoslaysaa caawa, waa kuu jeedaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa Puntland in hadaan laga tuuray, Puntland in loo diiday xuquuqdooda aasaasiga ah shacabka ay ku soo dooran lahaan madaxdooda. Waxaa ka hor istaagay niman burcad ah, isbaaro u dhigtay. Danina aad baan uga xumahay inuu noqdo nin jilicsan oo go'aankiiba durbaba ku dhawaaqo saacado yar kadib. Aad baan uga xumahay wallaahi.
Maxamed walaale, madaxweynaha waa la sheeqiyey.
Ikaadi.
Waa la sheeqiyey madaxweyne, waxba awood ma lahayn.
Axmed Nuur, waa hadasho walaala, ikaadi adoo raalli ah. Waxaan kuu sheegayaa mar walbaba dadka lagu tumanayay oo hantidooda iyo canshuurtooda la dhacayay, mar walbaba dhibanaha uu ahaa inay ahaayeen shacabka reer Puntland, ama madaxweyne ha ahaado ama siyaasi xunoo hore oo tuug ha ahaado ama mid hadda jooga ha ahaado, mar walbaba dadka ay ku dhacaysa gacanta xaqda daran shacabkay ahayd. Maantana again inta shacabka loo carab laalaadiyey ayaa madaxa loogu istaagay, dimuqraadiyaddiina lagu bireeyey horteenna. Aad baan uga xumahay, laakiin adig gooska waa ka qosli kartaa, nin Aaranjaan baa tahay. Waa mahadsan tahay. Yuu ahaa qofkii kale oo ku xigay? Allahu mustacaan calaa maa tasifuun. Waryaa yuu ahaa dee Cabdi ma rabo inaa qof godob ka galay, nin oday ahna waa nala joogaa.
Kaare guud u dhiibo sida garaad, kaare garaad u dhiibo. Go ahead, garaad.
Kaare, kaare.
War waa mahadsantihiin niyow, waa salaamaya kulligiin.
Ninkan waa reer SC, ayagaa mataqaan maanta Puntland bay haystaba. Go ahead.
Niyow dee Cabdiyo, waxay ahayd baa ninkii idinku weynaa hadduu tanaasulay, maxaa idinkula qalinaysaan? Ma tanaasushaan idinka laftirkiina iyo soo dhaweysaan arrimahan? Marka niyow dee waxaa ii muuqata inaad nimankiinaasi rabteen in meesha la isku dilo, laakiin waa Ilaahay mahadii mar maaragtay haddii wixii dee khilaafaad meesha ka jiray in maaragtay si wanaag oo lagu soo dhameeyo. Dee qof kastoo niyo caqlina waa iska garanaya inuusan Deni doorasho xalaala qabanayne oo u socday 2 sano. Marka inuu asaga laftirkiisu gidaarka madaxa kusoo dhuftay waa wax wacan weeye oo xaqiiqda kusoo noqday. Arrimo kale oo niyo dadku isku dhex qasqasayaan baa jira oo ah yacni xildhibaano 17 hadday meesha ku jiraan Khaatumayo waxay ka sheekeynayaan yani Puntland bay hoos tagaysaa. Niyow waxaas waa iska sheeka raqiisa weeye. Annagu Puntland annagoo Khaatumo le baan maaragtay Puntland xildhibaanadeeda ku yeelananaa oo Puntland dee waanu degnaa, Garow waanu degnaa, Cabdihaaji waa garanaysaa, Boosaasaanu degnaa. Marka annagu nin haddaanu Khaatumo leenahay xataa saamiga iyaga siyaasadeed marna kama tanaasuleyno, xildhibaanada xagga oo ku yeelananaa, madaxweyne ku-xigeenkiina maaragtay dadka kala siiya. Marka waxbaa isku khaldinaniyo maamulka waa maamulka iyagii weeye, meel loogama socono.
Aad iyo aad kaare, codkaaga si fiican baan u maqalnay, waa mahadsan tahay walaal. Annaga dagaal lama horinayno. Aniga weliba si shaksi haddaan iskaga hadlo, niyow tanaasulku waa fiican yahay. Bulshada ummadda mar walbaba in laysku tanaasulo, in mataqaanaa laysku dhimriyo, aad bay u fiican tahay. Aniga waxaan aad u taageersanaa soo jeedintii Jibiye oo ah in xildhibaanada ama golaha wakiilada si toos ah loo soo doorto, kadibna dee markaa ayaga ha doortaan, waxba waxbay dhaamaan. Laakiin kudka kuur ee qanjo u guur dee war maaha. Wixii aan mataqaanaa ka dagaalamaynay, aniga xisbiga 6 sana ka dagaalamaynay iyo hodhodho Siciid Cabdullaahi Deni aan ku qancinay inuu mataqaanaa doorasho dimuqraadi u qabto. Dadkii dagaalamayay ilaa waagii ilaa hadda waxay u dagaalamayaan wax kasoo naascadaada haba yaraatee ma jirto. Xataa hadduu tanaasulayo, tanaasul macquul ah oo laga dhaadhicin karo mucaaradka, laakiin one time oo saacad gudaheeda 180 degrees in laysku bedelo, runtii aniga hoggaan uma aqaano, hoggaan saxa uma aqaano. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan siiyo Lixle soo koob, Samsamaa kugu xijinaya Aadan Maxamed. Lixle, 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 waa dareemayaa.
Wali hadda
Codka shacbiyadda Somaliland baa rabtaa inaa naga dhex hadlashay, ku soco.
Ma
Male maqlaa?
Si fiican. Si fiican.
War miyaa la maqlaa? Ha, aad iyo aad. Maniyo haddii warkii official hadda yahay oo maaragtay 60 iyo 60kii hore lagu laabanayo, waa soo dhaweynaya. Aniguba maaragtay 60 60kaasaan waa ogaa inay taasi dhiciso, moogtahay? Waayo waxa weeye xalku maaragtay sheekadu halkii taagneed baan arkay, moogtahay? I know in maaragtay 60 iyo 60kaa wax dhaama inaan meeshaan lagu soo kordhinayo waa ogaa. Waxa weeye eeg, nidaamka doorashooyinka one man vote wax ciyaar ciyaara ma aha, waa waxa weeye waa arrimo waaweyn weeye, moogtahay? Waa ya marka anyway, laakiin se de maaragtay ilaa hadda de ma ogin. Waxaa laga yaabaa Deni laftigiisu sababta hadda u aqbalay waxa weeya ballanqaadaa loo sameeyey. Waxaa laga yaabaa inuu soo laaban karo oo ilaa waa ognaho waxa wuxuu rabaa inuu soo laabto, soo ma? Laakiin de reer Puntlandkii dadkii intii rabtay inay nidaamka doorashooyinka one man vote-ka galaan oo inay mar qura dee nidaamka dowladnimo ay gaadhaan heerka, dee waan fahmi karaa qaarkood inay ka xun yihiin, laakiin insha Allah khayr baan ku rajeynaya. Anigu intaasaan raba inaan ku darsado.
Lixla, waa mahadsan tahay. Samsom, kadibna Maxamed.
Maxamed, so thank you. Dee madaxweynaha u ducaynaynaa, madaxweynaha loo duceeyo. Thank you so much. Maaragtay isagaa de hadduu uga tanaasulay, khayr Allaha siiyo, dhiig buu badbaadiyey. You know why arrintan cidda diidan? Arrintan federaalkaa diidanaa. Remember inaan waxaan bilaabanay dhowr Puntland dagaal baa ka dhacaya. Talabaad, madaxweynihii Soomaaliya oo federaalka iyo nimankan maafiyada reer galbeedkaana way isla socdaan. Marka meesha waxaa la rabay, waa sida adeer Xaaji sheegay, madaxweynaha dhinac lagala hadlo, mucaaradka dhinac la dhaho, hawshiina ka wata meesha, dadka maaragtay systemka dhan la burburiyo, shacabka la qaxiyo, dagaal dhaco. Marka madaxweynuhu wuu fahmay, khayr Allaha siiyo madaxweynaha, inagoo jecel oo odayada xitaa in laga madax banaanaada shacabku rabaan. Oday wiil adeer u yahay maalin walba keensanayana waa dhib, waa run. Shacabku uma qalmaan maalin walba odayaal inay wiilal adeer u yihiin soo xushaa oo dhowray maaragtay halka anaga kursiga maalin walba moogta. Waa sida xaqiiqda ah, shacabka iyadoo jooska la siiyo, waa sida qof kasta oo maaragtay nidaamka siyaasiga xorriyadda ah rabo uu rabay, laakiin may dhicin. Maxaana inoo diiday? Fiir, federaalka arrintan marka hore dagaalka galay, federaalkiina waxaa ku lamaan reer galbeedkii baa ku lamaan, mucaaradkii baa iyaduna aragtaa, iyaduna dee dantooda shakhsigaa wata. Marka madaxweynuhu wuu dadaalay, khayr Allaha siiyo, u ducaynaynaa. Maanta maaragtay dad badan oo maaragtay dee cadow ahaa hadda waxaa moodaya inay dhahaan tii ku fil no. Madaxweynuhu wuu guuleystay, anigu saasan qabaa. Hadda arrinta hadda warbaaxinta lele madaxweynuhu wuu aqbalaa, wuu guuleystay. Insha Allah maalin siyaasadda Soomaaliya sidan ka duwan tahayna odayada waa ka xoroobeynaa, wiilasha adeerada u yihiin noo soo xulaya, insha Allah one day waa ka xoroobeynaa. Laakiin madaxweynaha u ducaynaynaa, madaxweynaha waa ammaanaynaa, madaxweynaha khayr badan Allaha siiyo. Ismada SSC na waxaan arkay iyagoo sawir maxaabiis oo kalaa laga dhigo, meelahaasaa lagu wadaa kaanoo funny funny ah. Anyway, inaan dagaal dhicin weeye muhiimadu aad iyo aad, maasha Allah. Halka Somaliland baa soo midiya tubanaysa, federaalkii, dowlado gaala oo arrintan iyaguna madaxweynaha ku barshar gareynayay, mucaaradka dhinac kala socda, warbalaa oo dhan baa sukan baa haysatay, laakiin kulli waa ka badbaadnay, alxamdulilah. Waqti lagama tegin, berri bay imanaysaa insha Allah. Khayr baan rajeynaynaa shacabka Puntland, dhammaan siyaasadda, muxaafid, mucaarad, qof kastoo reer Puntland, hambalyo insha Allah, hambalyo. Nabadda inta jecel hambalyo insha Allah. Haddii arrintaasi runtaas anu aad iyo aad in dagaal laga baaqsaday baan arkaa, madaxweynahana tanaasulay oo u ducaynaya, khayr Allah siiyo. Asalaamu calaykum.
Thank you, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaan u malaysaa codkiinu ku yaro xiran yahay.
Harga waa haye, sorry.
Puntland waxa isku haystay ma jiraan.
Ilaaha ku caafiyo.
Dadka Waalid Maxamedow, dadkii hadalkaa ka haystay ma jiraan, cadow ma jira Puntland.
Maxamedow, in adeer gacaliyo. Waa ku siin doonaa in adeer. Cadow inuu jiro adigana waa ogtahay, annagana waa ognahay, ummadda islaamka ahna waa ogyihiin. Waxaa laga yaabaa arrintan madaxweynaha ku dhaqaaqay inay kheyr noogu jirto. Kheyrkeeda Ilaahana waafajiyo, sharteedana Ilaaha naga xijaabo. Runtii waxay ku noqon doontaa, laakiin Xasan Sheekh dharbaaxa kulul baa ku dhici doonto saa u malaynayo. Madaxtinimadan hadda haddii lagu soo baxo, within one year aa laga yaabaa, because hadda sidai ku socoto waxaaba laga yaabaa xildhibaanada hadda joogo one year mandate in la siiyo ayaa laga yaabaa, macquul waaye, oo sanad kadibna golaha wakiilada la doorto. So we don't know, we just speculating. Marka waa arki doonaa wixii ka soo baxo. Ninkan odayga ah gacanta uma taagno. Maxamed aan ka horumarinaa. Odol nin akhyaara nala joogo weye. Maxamed waa ku siinayaa, kadibna Odol aan kugu xijinayaa, Kadibna Mowshir iyo Qaar Bahal. Maxamed, ma maqlaysaa?
Way maqlaya, aad baan idin salaamaya. Waa dee warkii hadda dhegeyso. Horta anigu ma dhegeysa dee, madaxweyne ma dhegeysan oo idinkaa yidhi dee waa tanaasulo, wuxuu yidhi go-aankii baa qaatay, odayaashu soo saareen. Odayaashuna de waxay soo saareen de waynu waa dhegeysanayada, waa dhegeystay oo iyada waa maqlay inay yidhaahdeen sanad baarlamankan hadda joogaa 66-kan, 66, lix six sixkan ha joogaan, 12 bilood ha joogaan, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana ha doortaan, sanadka bacdina iyaga ha lasoo qof iyo cod ha lagu soo doorto oo hala diyaariyo guddigiina inta ha diyaar garayso. Qoladayna waxaan u malaynayaa hadduu de go-aan kaa qaatay dee waa oday, mushkilad ma lahayd. Waxaase arrinkaasi dee ahaa, waxaana dee waa iska hawl yaraan lahayd. Dad baa shaqadoodii gabay oo dhowr iyo 20-kaa sannadood dad baa shaqadoodii gabay oo shaqadaa dad baa lahaa, dadkii lahaana waa gabeen, waayo shacabkaa lahaa. Shacabku hadday yidhahdaan annagu waxaasaan rabnay oo banaanka istaagaan, nina ma mariyeen. Haddase iyagiibaa doorkoodiibay gabeen. Markaa dee ninkii haddeer wuxuu damcay inuu isagu yahay qof iyo cod dadka shacabka ha lagu celiyo. Haddase dee maxaa yimi? Niman yimi dee meeshaan waxaan doonaynaa in sidii hore wax ku socon 66-ka lagu soo doorto. 66-kaana waa la ogyahay dee intay wax ku soconayeenoo qaar baan la bedelin 25-kaa sannadood, qaar baan la bedelin oo fadhiyey oo iyagu iskaba fadhiyey oo ka ahaa aan la bedelaynba oo suldaanku soo qoray kii haa iskaga noqo adeer, ku noqo, ku noqo, khayr qaba, iskaga noqo, iskaga noqo. Hadda ma tago, halkaasuu garow buu iska fadhiya, halkaasuu iska degan yahay. Waxa la meeshaa laga soo doorto wax alla wuxuu qabtaa ma jiro. Dadka shaqada gabayna waxa waa shacabka. Haddaba se maanta dee dhacday danina yeel. Haddaba se shacabka waxaa u taal inaynay maalin dambe dhicin in masiirkooda laysku qabsado oo ay say uga bixi lahaayeen. Waxa fiican inay u diyaar garoobaan madaxweynahan hadda la dooranayo, ama kanu ha soo noqdo ama mid kale ha yimaado, in ka dammoo iman doona ama baarlamanka iman doonaa de iyaga waxa waaba la calaamadiyo, waxa la doorashaha ku yimaadeen iyagu oo qof iyo coda ku yimaadeen. Kuwaas horta iyagu dee meeshay ka baxayaan, iyagu sanadkan unbay joogayaan. Haddase madaxweynaha damba Puntland imanaya haddii lasoo noolaado, waa ilaa lix iyo lix dambe aanu ku iman ku yimaadaa, farteenna waa inuu ku yimaadaa, waa ina shaqada aynaa wakti dambe iska beerdarayn. Anigu intaasaan ku dardaarmaya, aad baana idiin salaamaya.
Allah cizig, waa soo koobtay. Qaar bahal soo gal. Odolo walaale, go ahead, bal ku soco.
Waad mahadsan tahay. Walaalaha meesha ku jirana waan salaamayaa. Anu su-aalun baan qabay haddii la ii jawaabi karayo. Tan iyo intii uu burburkiini galay runtii dowladnimada Soomaaliyeed la waayey, dhibaato weyn baan mudanay, is-aamin darro iyaa dhacday. Marka waxaad moodaa in ay weli Soomaalidu cadaaladday raadinaysay ka maqan tahay. Horena waa kii loo yidhi cadaalada iyaa la wada leeyahay. Marka haddii aanu nahay annagu runtii dadka waqooyiga ku dhaqan ama ka soo jeeda ee ku howlan midnimada ummadda Soomaaliyeed oo runtii aaminsan inuu waddankani midnimadiisu ay muqadas tahay, su-aasha aan qabay waxa weeye, Maxamedow, arrintaa maanta Puntland lagaga dhawaaqay ee doorashada ku waajahan siday u saameynaysaa runtii maamulka cusub ee federaalka ee SSC Khaatumo? Dhibaato intee leg bay u geysanaysaa nidaamka cusub? Waayo dadkaasi waxay noqdeen dad runtii aayahooda ka tashaday, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeedna aaminsan, sida dadkaa aan ka dhashay ka soo jeeda Awdal ee runtii hor jooga ama diidan inuu waddankani kala go'o. Waayo Soomaali waa mid, waddankaasaa naga dhexeeya, calankaa buluugga ah ayaan runtii harsannaa. Dadka kuwaa aaminsan baa nahay fikirada caynkaasa. Marka saameyn intee leg bay arrintani ku yeelanaysaa SSC Khaatumo? Garaadkii oo maanta hadlayana waan maqlaayey, anu shaksiyan waan ka yar naxay runtii. Bal iga yar dabageeya, saameyn intee leeg bay ku midnimada?
Maxamed, Awdal aan u jawaabo.
Axmedow, ku soco.
Awdalow, madaxweynuhu caawa khudbadiisuu akhriyey oo hadda waa dhegeysan kartaa. Wuu hadlay adigu few minutes uu soo gabagabay khudbadiisii. Wuxuu yidhi 17-ka xildhibaan ee reer SSC ayaga laa waayu yidhi meeshay rabaan ama way keensan karaan ama macnaha waxa waaye powerka gacantooda ku jiraa, gacantooda SSC gacanteeda bay wax kasta ugu jiraan. Hadda ayagaa meel kasta la aadi karaa, ama geed ha saarteen ama dhulka ha keensadeen, laakiin powerka ayagaa loo celiyay. Wax macnaha lagu farafareenaya ma jiraan. Marka garaadadooda iyo maamulkooda arrintaas loo celiyay. Marka intaasaan rabay inaan kuu sheego. Thank you.
Waa mahadsan tahay.
Waad mahadsan tahay. Haddaa caawa si fiican baan u seexan, waayo midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas, taa ha la ogaado. Innagu siyaasad waan isku qaban karnaa, waan isku diidi karnaa saamay qaybsi, laakiin qarankan iyo midnimadan iyo wada jirkan inuu muqadas noqdo, mid walba rag iyo dumarba taa maanka ha lagu qaato. Waanad mahadsan tihiin.
Odolow, Ilaaha ku sharfo, waa mahadsan tahay. Hal kelmadaan ku darayaa, Axmedow. 17-ka xildhibaan oo wax ka weyn ayay Puntland maanta ka badbaaday. Xil waa la helaa waana la waayaa, laakiin midnimada iyo wadajirka iyo amniga gobolada dhan ama SSC ama Puntland baa waxay ka badbaaday. Waayo Garowe haddii xabad ka dhici lahayd, dee waa dareemi kartaa.
Waxaa Soomaaliya waxaan ka cararaynaa annagu marka waa yahay.
Waa ogaha dee, taas kama cararin niyo, dee aan runta isku sheegno niyo. Aaron Jan baa tahay, mar raba hadda arrimahaas inaa galo. Waxaa ka cararayseen malahan, raalli ahaaw. Mar raba arrimahaas hadda inaan dib aan u galo. Waxaan siinayaa Moshira in badan sugaayo. Go ahead, brother.
Waa idin salaamaya, habeen wanaagsan iyo maalin hadba kay idin tahay. Hadda ayaan arkay wararka, mataqaanaa, aadna idinlama socon. Waxaan in lagu noqday baarlamaanka isla hadda fadhiya inay doortaan madaxweynaha, kadibna hal sano oo kale lagu soo doorto ayaan filaya inay tahay. Arrintaasi arrin waxa weeye aan filayn oo mataqaanaa aad u xun, sababtoo ah 66-dii macnaha sameynaysa xataa laguma noqon oo lama oranayo hadda xildhibaano cusub oo fresh ah oo wax ka duwan shantii sano kuwan soo fadhiyay hala keeno. Marka waxaa muuqata in mataqaan uu fashilmatay dib u dhiskii dowladnimada Soomaaliya ee tartiib tartiibta usoo socotay, in ay ku fashilmatay mataqaanaa Puntland, because imagine mataqaanaa dad gobol yariisa degan oo Soomaaliya ka mid a oo ku guuldarisay inay isku waafaqaaneen waxa ugu muhiimsanaa ee himiladooda siyaasadeed, oo ah in la gaaro, maxaa la dhahayaa, shacabka in loo celiyo awoodda, shacabka in awoodda loo celiyo ee ay iyagu doortaan, iyagu decide garayaan qofka hogaaminaya, si dowladnimo macnale meesha uga soo baxdo. Marka waxaynu ku noqonay 5 sano oo isla noocii hadda iyo noocyadii badnaa ee aynu soo marnay 15-kii sano ugu dambeysay ilaa berigii, maxaa la dhahaya, la doortay Cadde Muuse. Wax meeshan isbedela kama muuqdo, wax dagaal ah oo laga badbaadayna anu ma arko. Waxaan arkaa dagaalo cusub, systemkii oo maanta oo dhan problems cusub inay soo reproduce garaynayso sheekadani mar kasta ah hanjab dowladnimo, institutionska oo aan shaqaynayn oo informal, mataqaanaa, odayaal iyo nabadoono iyo isino iyo waxyaabahaas weli lagu wareegayo. Waxaasna waxaa keenay dadka Puntland oo aan fahansanayn qaabka looga qayb qaato siyaasadda. Dadka oo dhan waxay soo qorayaan haddeer nabad. Meesha nabad way ahayd weligeed, nabad looma uma baahneed. Waxaad u baahan tahay nidaamkaaga dowladnimo inuu horey u socdo. Haddii ay noqon lahayd inuu madaxweynahani hadda uu khatar ku yahay arrintan, madaxweynaha keliya remove garay, maaragtay, nabadoonada ama isimada ha yidhaahdeen madaxweynahani ha kala baxo arrinta faraha, because asaga ayaan lagu kalsoonayn oo trustiga lumiyey. Sidoo kale intii la ciqaabi lahaa muwaadiniinta dhan ee degan waddankaas, waxay ahayd in faraha lagala baxo oo faraha doorashada laga saaro ama la baangarayo inay tartamaan.
Shakhsiyaadka spoilerska ee laga dhaqaaqi waayo, sida dadka kooxa soo qaatay iyo madaxweynahan keliya in laga saaro systemka ayay ahayd.